Halkani waa Daafurka. Qodobada aan idii hayo waxaa ka mid ah xildhibaano iyo siyaasiyiin ka mid ah Somaliland oo si weyn u taageeray dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Awdal ee looga soo horjeeda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weli socdaalkiisu uu jahawareer ka taagan yahay xilli warbaahinta Israa'iil ay si cad u sheegeen inuu ku sugan yahay magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey socdaalka madaxweynaha Somaliland, madaxtooyada oo doonaysa inay jahwareerin ku sameyso shacabka Somaliland ayaanu idiin soo baahin doonaa. Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhabarka ka toogtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilli uu sheegay inuu ku fashilmay siyaasadda gudaha kadib markii uu tilmaamay socdaalkii madaxweynaha Somaliland ee Laascaanood inuu muujinayay tallaabo hoos u dhigaysa maqaamka Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale taageero xoogan u muujiyey dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal ee looga soo horjeeda xukuumadda Somaliland xilli uu sheegay sidii maamulka waqooyi oo bari oo kale in deegaankaasina dowladda Soomaaliya ay uga dhawaaqayso maamul la yiraahdo gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaanu idinla wadaagi doonaa xogo kale oo kasoo baxaya khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha maamulka waqooyi bari iyo hogaamiye ku-xigeenka oo gaaray meeshii ugu sareysay ee marka hore soo dhowaada. Siyaasiyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa si weyn u taageeray dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal oo ay sameynayaan shacabka, isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda, taasi oo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasiyiintan oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid dhinacyada kala duwan ee deegaankaasi ah aragtidooda ay ku muujinayaan, isla markaana ay xor u yihiin in tallaabo kasta oo aragtidooda ah ay soo bandhigaan. Waxay si weyn u eedeeyeen madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen inuu ka weecday dhammaanba tallaabooyinadii kala duwanaa ee looga baahnaa oo ay ka mid tahay in uu dhigo gogol dib u heshiisiin, inuu wax ka bedelo nidaamka awood qaybsiga Somaliland iyo inuu isku keeno beelaha kala duwan ee Somaliland wada degan. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamay in madaxweynaha Somaliland kaliya uu ku nool yahay khiyaali ah in uu markaasi uu leeyahay aqoonsi ayaan keenaya, laakiin waxa ay sheegeen in marka hore looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo dadka gudaha ee ku jira oo markaasi beelaha kala duwan ah. Waxaana ay tilmaameen haddii shacabka la dhageysto in dhibaato weyn ay ka dhalan doonto, laakiin loo baahan yahay in markaasi shacabku si weyn loo dhageysto. Gobolka Awdal waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan shacabka gobolkaasi oo ay horkacayaan siyaasiyiin, isimo dhaqan iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo gebi ahaanba diidan hanaanka Somaliland si weynna uga soo horjeeda. Waxa ay muddooyinkii dambe wadeen tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ku saabsan, iyaga oo muujinaya dhaqdhaqaaqyo sii xoogeysanaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Shacabka ayaa sameeyey jabhado kala duwan oo ay markaasi ku muujinayaan saameyntooda, iyada oo ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in Somaliland ay ka saaraan guud ahaanba gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dhigan in shacabku ay hubkoodii qaateen, xukuumadduna ay si weyn uga soo horjeedaan, iyadoo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ay wajahayso dhiilo colaadeed, dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo iyo mowjado siyaasadeed oo aada u culus. Waxaana siyaasiyiintan ay sheegeen in gobolkaasi waxyaabaha ka socda ay u muuqdaan kuwii ka socday 3 sano ka hor gobolka Sool, ugu dambeynna ay dhashay in maamul gobolkaasi laga dhigo, dowladda Soomaaliyana uu si rasmi ah u hoostago. Madaxweynaha Somaliland ayay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax uga qabto waxyaabaha ka jira gobolkaasi, laakiin haddii uu dhagaha ka furaysto dhibaato weyn gobolkaasi ay ka dhici doonto, loona baahan yahay dhinacyadu ay si gaara uga wada shaqeeyaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu wajahayaa mowjado siyaasadeed oo aada u culus, inkastoo isagu uu markasta fagaarayaasha ka sheego in uu keenayo aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay helayso, laakiin siyaasiyiintan ayaa ku doodaya aqoonsigaasi inta laga keenayo soo lama baahno shacab midaysan oo isku duuban. Haddii laakiin shacab midaysan aysan jirin oo gobol walba mar uu kaa go'ayo, waa dhibaato weyn ayay yiraahdeen. Gobolada Somaliland iyo shacabkooda ayay dalbadeen in marka hore la isku keeno shacabku, cabashadooda laga jawaabo, awood qaybsiga dib loogu noqdo, haddii ay jiraan tabashooyinna la xaliyo. Siyaasiyiintan ayaa madaxweynaha Somaliland fariin cad u diray, iyagoo oo sheegay haddii uu fariintan qaadan waayo inuu dhibaato weyn kala kulmi doono, islamarkaana uu wajihi doono mowjado siyaasadeed oo gudaha ah, islamarkaana ee dhabarka laga toogan doono, maadaama dalalka caalamku haddii ay arkaan gobol kasta oo sii go'aya iyo xukuumaddii oo lagu kala tegayo in iyaguna markooda Ay wadada ku dhaqaaqi doonaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ah Faysal Cali Waraabe ayaa si cad u muujiyey in madaxweynaha Somaliland uu ku fashilmay siyaasadda gudaha ah, waxaana uu si cad u yiri: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa uu ku fashilmay siyaasadda gudaha markii looga baahnaa inuu ka shaqeeyo nabadoonnimo uu muujiyo, dadkana uu isku soo dubo. Waxa uu qaatay, ayaa la yiri, kaalin kale oo ah in uu markaasi caalamka uu u dhoofo isaga oo muujinaya arrimo khiyaali ah. Waa sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha mucaaradka ah ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay haddii aan si dhaba looga shaqeyn tallaabooyinada ka jira gudaha Somaliland, waxyaabaha iminka socda, in dhibaatooyin waaweyn ay ka dhalan doonaan oo aan la mahdin, isla markaana ay noqon doonto tallaabooyino u baahan in si gaara looga wada shaqeeyo. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo waxgaradka Somaliland ayaa muujinayay afkaaro kala duwan oo ku saabsan in marka hore laga shaqeeyo isku keenidda shacabka Somaliland, kadibna loo gudbo arrimaha kale ee deegaanka ah. Laakiin waxa ay sheegeen haddii tallaabadaasi dhagaha laga furaysto in ay keeni doonto dhibaato weyn oo gudaha ah, ay abuuri doonto xasilooni darro iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo aan la mahadin. Waa sida ay markaasi qabaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu isagu sheegay inuu noqonayo diblomaasi aqoonsi caalami ah u keena Somaliland, laakiin shacabka iyo siyaasiyiintu waxay ku doodayaan in loo baahan yahay in marka hore arrimaha gudaha laga shaqeeyo, marka dambena loo gudbo arrimaha dibadda. Laakiin haddii guduhu ay ka jiraan daldaloolo, dhibaato weyn ay ka dhalan doonto tallaabooyinada kale oo markaasi bannaanka ah. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid si weyn usii xoogeysanaysa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyana si weyn ayaa markaasi loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka jira. Ugu dambeyntiina, khilaaf aada u culus ayaa soo kala dhexgalay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo hogaamiye ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaan, oo labaduba si weyn isku khilaafsanaa dhowrkii beri ee ugu dambeeyey. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa gebi ahaanba isaga baxay madal lagu macsuumay madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka. Markii uu soo galay Firdhiye ayuu madashii ka istaagay isagoo oo dibadda u baxay. Tabashooyinka ugu badan ee uu qabo waxaa ka mid ah in loo diiday inuu ka hadlo madashii caleemasaarka, islamarkaana siyaasi kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaan madashaasi ka hadal oo gebi ahaanba waa laga hor istaagay. Tallaabadaasi waxa ay dhalishay tabasho weyn oo ay qabaan dadka kasoo jeeda gobolka Sanaag ee maamulkan ku jira, oo muujiyay in tallaabadaasi ay tahay meel ku dhac weyn oo dadkaasi loo geystay. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.